Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaa inii salaamay dhammaantiin. Saa iniiga ballan qaadayba inaan caawa cunto karinaayo oo Sabti ah. Halkaan xawaashayaasha isku filan hilibkaan ku bilaabayaa. Pressure cooker-aan ku karinayaa. Adi oven ku karsan kartaa, hoos waa ku karin kartaa, topka waa ku karin kartaa. Xawaashayaashan anaa samaysta, isku filan xawaash waaye, toon, cusbo. Wanaagsan. Wax alaala wixii su-aal ii qaba, caawa markaan shaqadayda dhameeya ama beri ayaan wixii su-aala ka jawaabi doonaa, insha Allah. Stay tuned. Kalluunkana waa sameynaya, alaabo kaloo badanna waa sameynaya, insha Allah. Saa ujeedaanba hilibkayga xawaashkii baa mariyey. Hadda waxaa ku riday pressure cookerka isticmaalaa. Dhaqsaa rabaa inaan sameeyo, wuuna ii huurina, wuuna ii jilcinayaa. Haddaa rabti sidaan ovenka waa ku gelin kartaa, masha Allah. Saa ujeedaanba waxaan ku daray celerygii oo halkan ii yaala, celery stickskaas. Waxaan ku daray basal, waxaan ku daray basbaas. Hadda daboolka u dheereynaa. Waxa hilibkayga halkaasaan ku riday, wuxuu ii bislaanayaa 35 minutes, maasha Allah. Intuu ii uumatoobaya shaqadeeda kalaan sii qabsanaya, insha Allah. Maasha Allah, halkan waxaan ku qastay xawaashkayga aan haddaay bariiska ku sameynaya idin tusaaya, aan ku sameynayay hilib ariga. Haddana waxaan rabaa inaan ku sameeyo kalluun. Labadaba oo isticmaala biyo kusoo darsanayaa. Waxaan ku isticmaalayaa kalluunkaas ama fishkaas. Saa ujeedaan, chickenkan waa hadda ka hor YouTube-kayga waa soo geliyey. Waxaan un mariyey spiceyadaydii aan halkan kasoo qaaday. Labada gacanaan isticmaalayay, marka raalliga ahaada, masha Allah. Halkan waxaa igu jira butter aan soo dhalaaliyey ama buure ama subag, qofba ku garanaayo. Saasaan geesaha oogaga shubayaa iyo meelaha banbanaan. Maasha Allah, ovenkaan geliyey. Sidaa ujeedaanba 350, 400 hadda u jooga, hadhow 350 aan ka dhigayaa. Levelkaasna u geeyey. Uma baahna chickenka in la daboolo, wakaasa wax daboola haba yaraatee maan saarin. Allah, tabaarakallah. Bariiska aan raba caawa inaan kariyo ayaan la wadaagayaa waxaa la yidhaahdaa Salma rice. Bariiskan waa bariis laga daba dhacay, inaba caadi ma ah. Screenshot ka qaad. Bariiskan sidaa ujeediinba waxaa ku qoran extra long. Annaka waa jecelahay bariis dheerdheer oo qurux badan. This is the one of the best rice far as I know, sidaan ogahay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga caawa. Hadhow inta abaayo dhiileed, abaayo, bariiska picturekiisa mana tusi kartaa? Muxuu ku jiraa? That's the bariis Selma. Soo uma jeedaan? Dheer waaye sida aa ujeedaanba oo qurux badan. Waayna tusaayaa halkan uu ka dilaacay oo kaasaa qurux waa dhulku iiga dhacay, kadibna halkaasuu ka dilaacay. Meeshuu ka dilaacaan ka miisanayaa. Waa bariis dheerdheer oo qurux badan oo nadiifa, xalaalo badan oo Durdur ka mid tahay ayaa ka helaysiin. Kasta oo Soomaali ood weydiiso, mostly waxaa laga yaabaa inay haayaan. Marka maasha Allah, bariiskan waa bariis aada u wanaagsan, xalaalka Soomaalidaana laga helaa Selma. Bariiska wakaasa, insha Allah, sawirkiisa screenshot ka qaata. Bariiska mar walba badanaa aan kariya bariiskan waaye Selma rice. Aad ayuu u fiican yahay, basmati, maasha Allah. Hadda waxaan dab ka saaranay digsigeena aan ku karsan lahayn bariiska. Halkan waxaa noo saaran biyo aan ku karsanayo maraq digaaga, cusbo iyo maraq digaaga aan ku riday. Waa biyo cad oo ii boil. Maasha Allah, bariis markaa karinaysa mar walba waxaa u baahan taha basal badan. Basashaydaan marka ii qalowda kadib alaabaha kale kusoo darsanaa, insha Allah. Waxaan isticmaali doonaa isku filan spicy. Tabaarakallah, chickenkeeni saasuu kusoo baxay. So far it's ready. Inaad shiilaad ugu dhaaranaysaa, mana shiilin. Haddaad jecesha waxyaalaha la frygareeyo, easy fry baa la dhahaa, saan u frygaraysa. Halkan waxaan ku diyaarsanayaa fruitkaygii. Waa miirayaa, biyaha kasoo miirayaa, condensed milk ayaa ku darayaa, plain yogurt aa ku darayaa, kadibna mango ku darayaa. Maasha Allah, maasha Allah, hilibkeeni waa ujeedin iyo laftiisa u kala baxeen. It's getting ready. Hadda waa khalaynayaa, marka digsiyaa noogu guraayaa. Maasha Allah, Allah. Halkan waxaan ku daray basasha ii shiilantay, ginger garlic paste, sinjibiil iyo waxaan ku daray toon la isku tumay, la isku khalayna. Haddana kabsartaan kusoo darsanayo. Maasha Allah, xawaashkayga saa ujeedaanba waxaa ku jirta dhagayarihii baa ku jira, qorfihii baa ku jira, haylkii baa ku jira, filfishiyaa ku jirta, ayagoo wada. Tabaarakallah, bariiskeena waa khalaysanay, waa ujeediin. Hadda marka biyahayga ii karkarayaan ku shubanayaa. Aniga hilib ari ma isticmaalo, dadka maraqa hilib ariga intaa maraq ka saar inaan bariis ku kariyo ma jeceli. Kole qofba dooq buu leeyahay, aniga sidaan baa u karsadaa. Marka maasha Allah, halkaasaa bariiskeena. Bariiska aad biyaha loogama badiyo. Kaasaa bariiska waxaa waaye inuusa aad kaaga qarsoomin waayo, laakiin wax yar qarsoomaa, wax yar oo micno lahayn, saas camal saas. Saasuu xaaji garoorkeena kusoo baxay. Alaabtaas maasha Allah daa kasoo baxday, fruitka casumaadaha waaye. Hadda dhadhankiisana waxaan ku dhahay saa unbuu nafta u qaboojinayaa, maanta dhan cunle kugu soo.
Hour ama 2 hours, insha Allah, inta dadka iiga imaanayaan talaagadaan gelinaya isagoo qabowa, maasha Allah, kala soo baxeena. Maasha Allah, dhowrkayga cadoo chickenka halkaasa diyaar iyo nus waaye. Inaan sheegay wuxuu uga baahan yahay male, macaankiisana qofkii dhadhamay basak. Maasha Allah, ovenkaan geliyey, 350 buu joogaa bariiskaygii. Ciyaalkayga dugsi. Bismillaah. Walaalahay soo weydiinaya meelahay ka heli karaan bariiska Central Xalaal 48-ka iyo Centralka waa ka heli kartaan Durdur. Ciyaalaan dugsi kasoo qaadana, insha Allah. After that jikadeennii baa ku noqonaynaa. Marka stay tuned, insha Allah. Daawasho wanaagsan. Halkan waxaan ku sameynayaa waa butter iyo bur alfreedadiian diyaarinayaa, sooskeedaa samaysana. Marka YouTube-kaygana way ku jirtaa. Lacala haddaas ku daray sinjibiil iyo waxaa ku daray iyo toon isku shiidan. Kadibna waxaan ku shubayaa caanahaas, maasha Allah. Waxaan ku darsaday wax yaro filfila. Maasha Allah, ovenka ayaan gelinayaa, 350 u jooga. Wax yar alfreedadeeda ku huureysaa with the all qudaar aan ku daray, maasha Allah. Kadaa, maasha Allah, hilibkeeni aan ku tuuranay. Hadeertana waa khalaynaynaa. Waxaan kasoo saarnay pressure cookerkii. Waa kaasaa, waa layska qurqurxsanaa, indhaha loo roonaysinaa.
Who downloaded this? Air Combat.
Maasha Allah, xoogaa yara oo waxaan ku daray food colorina. Ujeediin hadda alaabteena say kusoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka guray baan xasuustay. Bariiska markaa hayl iyo qorfe iyo filfil iyo ku karisid, markay karaan korkuu soo maraa. Marka qaadaan qaatay, waan ka guray dhammaan wixii korka kasoo maray dhan. Wakaasaa bariiskeeni, maasha Allah. Halkan waxaa iigu jira kalluunkaygii ama fishkaygii aan burgeliyey iyo xawaashyo. Kadibna burkaan qalalanaan gelina, kadibna saliidaasaan gelinaya, insha Allah. Halkan waxaan ku diyaarsanaa saladkeenii, waan yaryareysanaynaa. Cucumberka asagana wakaasaa, waa yaryareynaynaa. Qudaartaan ku darayna dhan small aan ka dhigaynaa maanta, insha Maasha Allah, waxaan karinaynay waxaa ugu dambeeya fishkaas aa ujeedin suu kusoo baxay, maasha Allah. Fishka wuxuu ku fiican yahay marka la cuni rabo in saliid. We all done, maasha Allah. Xaaladda waa dhagdhag.